Sheekadii Gorgorkii Geesiga Ahaa. Beri beryaha ka mid ah waxaa jiray meel yar oo aad u qurux badan oo leh buuro dhaadheer iyo geedo dhaadheer iyo hawo nadiif ah. Buurahan waxay ahaayeen hoyga xayawaanno badan, laakiin mid ka mid ah xayawaanka ugu caansan ee meeshaas wuxuu ahaa gorgor yar oo magaciisa la yiraahdo Goray. Goray wuxuu ahaa gorgor aad u qurux badan, baalashiisu waxay ahaayeen midabbo cajiib ah oo isugu jira caddaan, bunni iyo madow. Wuxuu jeclaa inuu ku dul duulo buuraha iyo dooxooyinka, isagoo ku raaxaysanaya hawada sare ee nadiifta ah. Nasiib darrose, Goray wuxuu ahaa mid aad uga cabsada bini'aadamka, kuwaasi oo mararka qaarkood yimaada buuraha si ay uga ugaarsadaan, waxayna cabsi weyn ku abuureen Goray. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Goray wuxuu ku raaxaysanayay duulimaadkiisa sare ee buuraha, laakiin si lama filaan ah, Goray wuxuu arkay koox bini'aadan ah oo ka soo guuray buuraha. Waxay ahaayeen kuwo hubaysan, waxayna u muuqdeen kuwo halis ah. Goray wuxuu dareemay cabsi aad u badan, wuuna degdegay, isagoo ku degdegay buulkiisii oo ku yaallay geed sare oo weyn. Habeenkaas Goray wuxuu la hadlay hooyadiis oo uu ku yiri, "Hooyo, waxaan maanta arkay bini'aadan oo buuraha soo galay, waxayna iga dhigeen inaan dareemo cabsi aad u weyn." Hooyadiis oo ahayd gorgor weyn oo waayo arag ah ayaa ku tiri, "Hooyo, waa run in bini'aadamku ay yihiin halis mararka qaarkood, laakiin waa inaad baratid inaad ka adkaato cabsidaada. Waana muhiim inaad noqoto geesi oo aad ilaaliso gurigeena." Subaxii xigtay, Goray wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax uu kaga adkaado cabsidiisa, wuxuuna go'aansaday inuu raadsado talo iyo caawin, isagoo u raadsaday xayawaanka kale ee buuraha ku nool. Wuxuu u tegay Dawaco oo ahayd xayawaan caqli badan oo khibrad leh. Dawacadii waxay ku tiri, "Gorgorow, si aad uga adkaato cabsidaada, waa inaad ogaataa awooddaada iyo kartidaada. Gorgorku wuxuu leeyahay indho fiican iyo awood uu ku duulo meel fog. Isticmaal awooddaas si aad ula socoto bini'aadamka oo aad ka ogaato qorshahooda." Maalintii xigtay, Goray wuxuu go'aansaday inuu raaco talada dawacada, wuxuuna u duulay kor, isagoo iska ilaalinaya bini'aadamka. Wuxuuna ogaaday inay ku soo socdaan buuraha si ay uga ugaarsadaan xayawaanka. Wuxuu go'aansaday inuu u digo xayawaanka kale ee buuraha. Goray wuxuu ku noqday buurihii, wuxuu bilaabay inuu qayliyo si uu uga digo xayawaanka kale, wuxuuna yiri, "Xayawaanow, bini'aadamku way soo socdaan, waa inaad iska ilaalisaan," ayuu ku qaylinayay. Xayawaanka oo dhan waxay maqleen digniintii Goray, waxayna bilaabeen inay iska ilaaliyaan bini'aadamka. Goray wuxuu dareemay inuu noqday geesi oo awood u leeyahay inuu ka caawiyo saaxiibadiis badbaadadooda. Bini'aadamkii waxay arkeen in xayawaanku yihiin kuwo heegan ah oo ay adag tahay inay ugaarsadaan. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay ka tagaan buuraha. Goray wuxuu noqday gorgor geesi ah oo aan marnaba ka cabsan bini'aadamka. Wuxuuna ogaaday in awoodda iyo kalsoonidu ay yihiin furaha guusha. Xayawaankii buuraha waxay aad u ammaanayeen Goray, waxayna u aqoonsadeen hogaamiye geesi ah. Goray wuxuu ku noolaa nolol farxad iyo nabadba leh, isagoo mar kastana xasuusnaan jiray in geesinimadu ay ka dhalato kalsoonida iyo isku halaynta. Sheekadan waxay na xasuusinaysaa inaan ka adkaan karno cabsida.